Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Xiis iyo Maydh oo laga wado fidmooyin beela halkaa wada deganoo Garxajis iyo Habar Jeclaa oo godad malaa dahaba qodanayey, madaxa laysu geliyey, horena u wada qodanayey oo wada degaana. Waxaan u sheegayaa reer Sanaag, suntii baa laydin soo wadaa. Doorasho iyo waxaanay ka hadlayaan waxba kama jiraan, iyo warqad baanu gudbin. Wax ka naasacad been iyo brobagando. Warqaddii waanu gudbinoo madaxweynahay la taalla. Wax madaxweyne la yaalana ma jiraan. Sidaasunbaa laydinku ciyaaraya, marba meel dab laga shidaya. Ogaada, idinka idiin taalla. Wax dhimashii may dhicin. Ilaahay haddaa garanaysaan, nimankaas yaan idin soo dhexgelin. Wax maamul la yidhaahdaa waxaa idinku dhammaysan weydeen, wallaahi inaan United Nation dhammaynay. Anigu rumaan idiin sheegaya. Hargeysana fidmada laga soo wado ee laydiin soo miisayo haddaa qaadataan, idinka idiin taallaa. Ilaahay nacdal idinku rid oo googo'o jaba, waayo meesha laydinka baabiinaya waa aragtaa. Wixii ka yimaadaba dile ma jirto. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan Xiis iyo Maydh, nimankan wada yaalla ee la doonayo in laysku dhufto, weliba beesha Udurxmiin ee Habar Jeclo oo xadaaraddii Habar Jeclaha ayaa maanta maraysa halkii cawaantii ugu xumayd, cawaantii qaawanayd ee Biciido halkoodii bay marayaan. Biciidaan waxaa isku ogeyni Udurxumiinow, shaqadaa kuma jirin. Adigu dad ilbaxa oo adduunyada beri hore galay baad hay. Maanta ma waxaad maraysaa sidii Ceel Afweyn in la yidhahdo god yar baa Udurxuminayo hebelkay tuur waa isku haystaa? Waxa weeyaan cajaa'ib weeye. Ilaahay intaad ka yaabtaan idinka badan waxaa haysataan oo dhamiye, cadowgu yaanu idinka faa'iidaysan. Dee ama maakhirigiinni iyo wixii war may garantiinni iska wada, idinka idin taalla, annagu idiin sheegnay. Taas waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, kii yaraa ee ina Siilaanyo qaba ee commissionka haystay ee munaafaqa ahaa ayaa yidhi intuu halkan soo fadhiistay, waxaa rogmad dhacay kama sheekayn. Warqaddii haddaanu nahay commissionka 23-ka bisha baraa baraa beendee reerkii beenta loo soo dhibay lagu shaqaysanayay waa soo fadhiisteen, waa soo fadhiisteen, waxay la soo fadhiisteen gadhoocis. Yaa magarawaangaa la dooranaya? Magara ile reer baa saarane, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheere yaa la dooranaya? Bal ii sheeg inankaaga yare kelibkaa. Warqadda weydinkii gudbiyey yiri yaan dhulkaan la gelin lahayd ma tegi karano ilay Riyaalena weydinkan u diray Boorame ee nabadda ka wadee la doonaya Boorame iyo Hargeysa iyo Bereyn laga foode. Ummaddii kale meeda? Xaggee lagu socdaa? Yaa lala hadlaya? Dadka mastubid baa mooday. Wax laale waxaa wax ka jiraa ma jiraan. Taasina waa taa kaa yare commissionka ee beenta la soo fadhiistay ee la yidhi iibgee, bal in laynaga iibsado ya. Marka waa maartii dhacday baanu ku nidhi, waanu ognahay waxan. Taasina waa taa. Midda kale waxaa hadlay kitaabbaxoorkii ina Xinif, ninka kitaabbaxoorka hadde ee aad ogeydeen ee hay-adda barxayaasha haystay ee masaakiinta Siiriyaanka iyo Yamaniyiinta iyo ummadda hay-adaha wax loogu dhiibay, dee aydiyada iyo guryaha ka samaysta siduu u dhalacyanaya iyo before iyo after waa talaydin soo gelay sawirkiisa aragteen. Ya wuxuu la soo taagay ciidanka qaranka waxaa jebiyey Waddani. Bal ilmaada rayaalow eegay, ilmaada rayaal, horta meeshu inay aala tahay. Horta dadkani weli waxaana isweydiin, war waxaan aad ku hadlaysaan waa laga jawaabaya, ummad baa fadhidee ka jooga. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal meesha Waddani ugu yimi ee ugu yimi Habar Yoonis ay ugu timi ee Garxajis ugu yimi waa xaggee? Yaa fadhiyey marka ugu horeeya? Yaa haystay meesha? Yaa Xamdi fadhiyey? Miyaan hogaaminayn Habar Jecloo lahaa? Maxaan ku idhaahdaaye, yaa Dhulbahante garaacayay? Miyaan Habar Jecla garaacay? Bal baastarow, ilma baastar, imise yesfaal haystaa? Imise yesfaal haystaa oo silsilad Dhulbahante ku xidhan? Yaa makhnuudi? Bal ii sheegtee. Waayo sir bay kaa hayaanoo Nigeria iyo mooyi Sudanis wax adiga laysugu kaa daray ma garanayo sirta ay kaa hayaan ee adu waa ninkaagii dee daaniga Habar Jeclow kale ee xalaya lahaa qoladii Kulmiya noqoto un baan daaniga siinayna ee aad la timi Yurowiya beer la dhex maraysa lagu soo eriiday aad ogey. Ilma baastaro, islaantii ku dhashayna waad garanaysaa. Annagay ahay alla calaama kayfi sida xun bay ku daatay, calaama Allah kayfiye si xun oo.
Oo been bay kugu dahatay. Ogow, ma garanaysaa? Intuu isla soo taagay, war ma mujrimka ahin baa jebiyey? Xitaa koranku uma iman. Markaynu xaqiiqo u wada hadlayno, koranku uma iman. Mujrimkaahin baa jebiyey oo dagaalkaa riday oo doonaya inaan ninka soo noqon, nina kama soo noqon. Siduu ugu talagalayna way u dhacday, sidii uu ugu talagalay bay u dhacday. Ogow markaa balbaastarow isdhegayso, ilma makhnuudow, ila si xun bay kuu dahatay, si xun oo baastarnimo ah ayay kuu dahatay. Bal ninkaa ila dhegaysta.
Wadani inuu sabab u ahaa ciidankaas inuu jabo.
Bal hadda dhegaysta. Bal dhegaysta, ilmaad reer makhnuudka, ila dhegaysta. Si xun bay u dahatay.
In dib loo dhigo oo
Kolay googooday waa ogahay.
Adkaatay iminka markii madaxweynuhu xeerarkii wixii wada saxeexay.
Gudoomiye, dadka yidhahdeen waxay sheegaan in Somaliland hadday tahay siyaasadda arrimaha dibadda, hadday tahay midnimadii shacabka gudaha, hadday tahay ciidamadii, in wax walba halkii shalay madaxweynuhu kaga tegay inaan ahayn, in maanta Somaliland haddii shalay sabatiinkii hal calan lahayd, maanta inay gobollo Somaliland ka mid inay calamo kala samaysteen, inay ciidamo kale ay joogaan oo ay ciidamadii qaranka ka soo saareen. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya?
Adeerikaadi.
Ila waa eede.
Adeer, haddaad ogtahay, haddaan ummaduna way ogtahay, xisbiga Wadanina wuu ogyahay, odayadooduna way ogyahay, mustabeedkooduna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay. Hadiidin haddaad weyn aniga imkeyga ogow, war xisbiga Wadani isagaa buurta galay.
Madaxweyne Biixi.
Hadda xisbiga Wadaneed buur buu galay buu kuleeyahay. Waa raggii soo jebiyey ee intuu ciidanka ka soo saaray ciidanka si loo laayo dad shacaba. Ila Ilaahay baa Dhulbahante un meesha keenay, looma socon reerkan Gaxaajisan la baabiiyaa loo socon. Ciidamadii baa markaa isqabsaday. Waa Dhulbahanta wuxuu tegey rag Gooja Cadde iyo Maraaga lagu laayey oo aan Dhulbahanta ba layno, ciidamada gudahooda laayeen oo macal qorigoodii laisku aasay. Yaa samaynayey? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa yaa sameeyey. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa egte asaasanayshada iyo dabagalkaa iyo dhibaatada iyo afgembiyadaasa ka dhacay waaynu ognay. Ma garanaysaa? Ma futadaana idin furantay maalintii haddii Garxajis maanta buurihii ku jiri lahaa ina Xinif ma hadleen. Midda kale aan weydiinaya, ila waa nin Habar Jecloo yeesife Habar Yoonise, ila inaga isgaranayno, Burco wada joogne, ninkan maxaa ku samayseen? Malii sheega. Ila annagu cuqdad intaa leeg yaabnaye. Wuu soo fadhiisanayaa ama hooyadii buu durayaa oo Axmed Faarax oo si xun u dahatay. Wuxuu muslum buu ahaa nacdali korta. Mara lafuhu duraya, Habar Yoonis buu duraya. Ya marka waxaan leeyahay, ina Xinifow, makhnuud baa tahay Nigeria la Suudani laysugu daray oo masaakiin loogu dhiibay xoolo qaxoontiyeed oo Yaman iyo Siiriyaan leh yaad waxoodii cuntaa. Waanaanu ognahay dhibaato gurigiinna taalla inaad Habar Yoonis ku taarto, xaaraan caleyk. Raggaagii silsiladaysan ka sheekee, ilma makhnuud yow, ilma makhnuud ku dhala ee baastarka ah. Waayahay, kaasina waa baastarkaa baastar ku dhalay eena gubeedka ee kitaabadii qubay ee mukhbaaradda ka doortay, farshada iyo Oromadu samayso iyo hablaha yaryar ayuu ka doortay. Xaafid alqur'aan buu ahaa, qur-aanka waa garanaysaan dee. Ya hebel dhuureed kaasina waa kaa. Midda kale waxaan leeyahay, waan u sheegayaa Hawiye oo isu urursanaya hub. Waryaa Hawiye, awal horeba waan caqli kugumaan ogeyn, caqli anigu kugumaan ogeyn. Ilaahay intaad ka yaabtaan, ninkan gacanta duuban leh iska qabta, ninkan gacanta duuban leh iska qabta. Waa haddaad dad islaama tihiin oo aad doonaysaan wax idinka hadhaan. Haddii kale idinka iyo Ugandhiisku waa isku khaldamaysaan, ogaada, laidinkala garan maayo, ogaada taa. Taasina waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay ninkii Ibraahim Duufli, ninkii Ibraahim Duufli ayaa magaalada Layaaba Gubadle tegey. Ninkaasay baryahanba koolkoolinaya. Wuxuu yidhi naf meel ka baxda weyday ayaa meel ay ka baxdo nimanka Ibraahim Duufle soo kaxaysta. Markaasaa wuxuu u tegay Arab, waa ninkii Sheekh Dirir caayi.
Suldaanka yara agoonka waa ninkii itixaamku ku sheegayay. Horta qofku markuu damiirku dhinto ee aanu garanayn ciddanu la dhiilgaranayo, ciddanu ka dhiilgaranayo, waa ninkii Shiikh Diriro, shiikha ugu weyna caayaya. Horta waad ogeydeen. Wuxuu kaloo caayay inankaa yar ee xaqa ku addimay ee yidhi dagaalku waa xaaraan ee hala joojiyo, ee yidhi waa Islaam, ee caayay wixii dagaalka ka soo horjeestaba yaa waa itisaam lahaa. Ma garanaysaa? Ayaa waxaa lagu leeyahay qaran buu ku suntan yahay. Islaamaha ma wuxuu kaga gurtaa lacagta markuu tolkii caayayo. Yaa hooyadiina waad ogeydeen, ina Bixi baa wallaahi dilay, da' 30 bay laqday keligee, fargeeta lagu ururiyey. Ka warramade, fargeeto yaa lagu ururiyey. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, horta dhibaatada socotaa waa taa. Midda kale waxaan u sheegayaa carruurta yar ee lasoo ururinayo, ee lasoo ururinayo, oobjac wax uga hooseeya aanay jirin. Meesha loo soo ururinayo aanu garanayno. Kuwii dhalayow, waxaad ogaataa xabad inaanay ka soo noqonayn. Kuwii dhalayow, xabadi ka soo noqon maysa, ogaada. Imikaba may xumbayn, mana yaacin, madaeeg qorina kumay tuurin geed hoostii, waxba weli may dhicin. Imikaba kala, imikaba carruurtiina la noqdo. Xabad hadday ka soo noqoto, xabad fiidho dambena laga eegmay, waa la sirkalaya, waan ogahay. Firirka soo yaaca rag baa meel usii taagan sida u dhammaystiraan, ogaada. Layma sheegin iyo ugu soo celaan, uma garanayo. Dhulbahanteena waanu ballan inay ilaa daba ilaa dacal aanay fadhiisan, ogaada. Carruurtaa la soo ururinaya, wixii dhalayow, imikaba cishada waxba inagama maqneen. Oo Habar Jeclay degaankaagu gubanayeen, xinif baa sidaa u gubayaynu aragnaaye, imikaba iska qabta oo imikaba carruurtiina la noqdo. Habar Jeclo, reer inanka yar ee galbeed ka yimaan sheegaya ee weli aan garanayn, meeshani waa Dhagaxley, kuma socon kartid. Ballanka Ilaahay adaan tallaabo qaadin baa lagu qabanaya adiga iyo qorigaaga. Meel ay idinku xidhaanna ma hayaan, kuwii horaa buuxa. Marka waa laydinkaga xumbaysiinaya, ogaada. Waa laydinkaga xumbaysiinaya, ogaada. Anigu waan idiin sheegay, taasina waa taa. Midda kale, shalayna waan ku soo qaatay ninkii Salebaan Qodax ee joogay magaaladan. Wuxuu uga yimi meeshii oo u socon laha halkan Dhuqubarkayn iyo waa nimanka reer Yoonise u abaabulaya dagaalka. Cid allaale cid u timina wuu waayey. Habar Jeclad marba dhinac ka soo gelaya oo marba meel turub lagu ciyaarayo tagaya, msooni kaalay halkan waa caynkan. Guddoomiyaha qabanqaabada dagaalka ee Albeerta ayaanahay. Waa idinkii ogaa tee aan halkaas iska gallay. Wuxuu la hadla nin abwaanah oo Ingiriiska jooga oo annaga ah. Wuxuu yidhi ninkaan iga qabtay. Ninkii bay la soo hadlay oo ninkan wuu soo gelayaay, ka daayo caynkan iyo caynkan. Haddana wuxuu la hadla nin Dhulbahanta ah. Labada nin ninna nin ma oga. Marka kii ka dhigay ayaa ninkii Dhulbahantana soo garaac: abti, waa sidan iyo sidanoo, ninkii baa Burcaan nagala soo hadlayo, waa sidanoo caynkanoo balu yara kaadi waaye.